أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Walaalahay, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Amiira, insha Allah. Walaalahay, maanta waxaan qaadanaynaa cashirkan la dhahayo sentence in sentence ku saabsan "I'm calling you", adaan kusoo wacaya. So qaybta ugu horeeya maxaa irahdaa? First of all, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar insha Allah. Hana iloobin channelka kale oo bugaagta aan dadka ku baro insha Allah. Walaalahay, hoos ayaan soo dhigayaa, saa ula socotin insha Allah. Marka walaalahay, casharkan insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, sentence ugu horeeya waxa waaye "I'm calling to tell you about my interview." I'm calling to tell you about my interview. Waxaan kuu soo wacayaa, macnaha kuu soo wacoyaa inaan kuu sheego interviewgayga wax ku saabsan. I'm calling, waxaan usoo wactamayaa, to tell you, inaan kuu sheego, about, wax ku saabsan, my interview. That means interview, either interview baad leedahay oo interview baad gashay, waxaad u sheegaysaa wax interview ku saabsanaa markaste. Marka markaad qof telephone qaatay oo aad wacaysid, waxaa maa leedahay "I'm calling you." Let's say you pick up the phone, "I'm calling you this, this, this." Ma fahantay? Oo waxaa leedahay "I'm calling to something." Ma kaste? Marka qaybtani "I'm calling to tell you", waxaan kuu soo wacay inaan kuu sheego, about my interview. So maadaama taleefonka aad qabsatay, qofkiina you aa ugu dartid looma baahna, looma baahno. Ma fahantay? Ina ugu special the beginning "I'm calling you", haddaad halkan aad gelis "I'm calling you", hadday halkan gasho, ma fahmino, wuxuu noqonayaa qofka inaad isagoo ka hor taagan yahay aad leedahay "I'm calling you", adaa kusoo wacoyaa, adaan kusoo wacoya. Marka qofkaad la hadlaysid qofkaa soo horjeeda, mogtahay? Laakiin taleefonka markaad dhegta ku haysid, inaad you qofka ugu dartid ma fiicna. Inaad tiri "I'm calling", waxaan kuu soo wacay, marka qofkaa kula hadlaya, mogtahay? I'm calling, waxaan inaan kuu sheego. I'm calling, waxaan saas inaa yaa ro, laakiin inaad dhahdo "I'm calling you", anaa kula hadlaa, you inaad dhahdid qalad weeyaan, ma fiicna. So I'm calling, waxaan usoo wactamayaa waxaan inaan kuu sheego, waa saa. Laakiin markaad hor taagantahay, "I'm calling you" means adaan kusoo wacaya. I mean, kaasoo kale waa adaan kusoo wacaya oo kale, I'm calling you. Fahanteen? Okay walaalay, taas I hope inaad fahanteen insha Allah. So okay, qaybta labaad, I'm calling, waxaan usoo wactamayaa, to cancel the invitation. I'm calling to cancel the invitation. Waxaan usoo wactamayaa in aan cancel gareeyo the invitationka. In aad tiraahdo invitationkii, macnaha aad ma iman karo kale, inaad cancelshid. Ma fahamtay? Inaad cancelshid. I don't know af Somali cancel maxaa lagu dhahaa. In qofka titirna maaha, kana ma xasuusto, sometimes ereyada ma xasuusanayo. So yeah, and cancel means qofka waxaana qaban aad tiri, haddana wixii waad ma suubinayo oo kale. So I'm sure erey fiican wuu jiraa, I don't remember. Walaalay, isoo sheeg insha Allah, waad soo xasuusinaysa waxyaalahan ilooba ma kastay. So I'm calling to cancel the invitation. Invitation waa maxay? Mar qof aad casuntid, invitation waxaad u fidisid, tirahda meeshan meeshan imow, kan kanaa la qabanaya, ama xafladaa jirto, ama party baa jiro, ama cashaan suubinayaa, ama maxaa yidhahdaa, xaflad meel baan u socdaa. Qofka waxaad tirahda ikam iraac, oo aroos baad qabtaa, warqad baad geysa, invitationkiiba just qofka waxaad u filinaysaa wax markaas inuu kasoo qayb galo. Talabaad, I'm calling to ask you. Mujeda halkan waad soo gelaysaa, laakiin ka ilaaliya "I'm calling you" da inaad gelisid halkan, ka ilaaliya. Halkan waad dhihi kartaa "I'm calling", waxaan kusoo wactami, to ask you, inaad adigu ku warsado, a question, su-aal inaan ku weydiiyo. That's correct weeyaan. Laakiin haddaad tiri "I'm calling you to ask you" oo kale, isqalad weeyaan. So "I'm calling you" da ha ku xejinina, laakiin you da gadaal way soo geli kartaa. I'm calling you haddaan ku adaan kusoo wacayaa, adaana kula hadlayana you ku dhaha ma maadaama telephone ku hadlayo, waxaad leedahay "I'm calling to ask you", inaan adigu ku warsado, a question. Yes, that's good weeyaan. Marka iska ilaaliya "I'm calling you" da inaad ku xejisaan ereyga insha Allah. I'm calling, waxaan usoo wactamay, to reserve a table for two. That means restaurant baa wacday. I'm calling to reserve table for two.
Waxaad rabtaa in aad either casho aadid, quraac aadid, whatever it is, aad hotelka restaurantiga ayaad wacanaysaa. Waxaa rabtaa miis in waqtigaa saacadda markay tahay la soo qaad 8 p.m., 2 sac habeenimo oo kale, ama qada hadday tahay 6 sac duhurnimadii oo kale, inaad tiri qofka miiskaas halii qabto. Marka hadday meesha buuxdo, adi miiskaaga waqtigaas adigu kuu xiran yahay miiskaaga miis for 2 minutes, laba qof aad tihiin, laba kursi, wixiina waa laidin diiray at that time. Taas ayaa laga wadaa, ma fahmino? Okay, I'm calling to complain about the car. Waxaan soo wactamayaa in aan complain ka suubiyo. That means waxa laga yaaba gaari baa laguu suubiyey ama gaari baad gadat, waxbaa ka qaldan. You're complaining. Waxaan sidan, waxaan sidaa car ma fahamtay? Complaining ma kasta, insha Allah walaalahay. I'm complaining, okay? Yeah, that's what it is. So complaining as of Somali, ereyga Somaliga I don't remember right now, so I'm sorry walaalahay. Sometimes erey baan soo bixinayaa, af Soomaaligaan ku micnayn oo just waxaan raadinaya erey, hal erey oo aan siiyo ereygaas. Ereyga I don't know what it is. Marka insha Allah idinka iisoo sheegay, idinka faa'iidaysta insha Allah. So I'm calling, waxaan usoo wactamayaa, to complain, ka dacwoodo. I'm sure it's okay, let's say ka dacwoodo. Yeah, complain wuxuu ka dacwo. Now I remember, ka dacwoodo about the car, gaarigaas, gaariga ayaad wax ka sheegaysaa, waxaana ka qaldan kan waaye ama kasoo qad garaashka inuu kuu suubiyo, saas oo kale. I'm calling, waxaan kusoo inaan ka dacwoodo. Waxay noqonaysaa in gaariga wax kaa haleeyay. Ma aha ka dacwood, maybe erey ka fiican ni jiraa laga yaaba walaalahay, insha Allah. Okay, I am calling to thank you. I am calling to thank you. Waxaan kusoo wacayaa inaan mahadsanid ku dhaho. That means qof baa wax kuu qabtay, ma kastay? Marka waxaad leedahay, waxaad usoo wacaysaa qofka inaad tiraad mahadsanid. I'm calling to thank you. Waxaan kusoo wacayaa inaad waa mahadsanid ku dhaho. I'm calling, waxaan usoo wacay, to tell you, inaan kuu sheego, about my decision, decisionkii aan gaaray, go'aankii aan gaaray in aan ani adig waxa waaye either maybe anigaa wax qabsanaya or maybe waxbaa naga dhexeeya labadeena. So waxaasaa idhahday, waxaa tiri go'aan baan ka gaaraya ama waxaan ka fikiraya. So qofka waxaad u sheegaysaa decisionka aad gaartay. Kasoo qaad waxaa rabtay inaad meel aado, qofaad kala tashatay, wallahi go'aan ma gaarin, but go'aan markaan gaaro kusoo. So you call the person inaad u sheegtid decisionkaaga wuxuu yahay. I'm calling, waxaan usoo wactamaya, to tell, inaan kuu sheego, to tell you, inaad adigoo kuu sheego, about my decision, decisionkii, go'aankii aan gaaray wuxuu yahay inaan kuu sheego kusoo wactamaya. I'm calling to remind you not to forget our dinner plan. I am calling, waxaan kusoo wacayaa, to tell you, to remind you, in aan ku xasuusiyo, markaste, not to forget, in aadan iloobin, our dinner plan, cashadii aan wada leenahay ani adiga. Macnaha kasoo qaad labadeena, ani adigaas tiri, okay, caawa cashaan aadayna ama wiisitimaanka soo socda cashaan aadayna. Okay, waxaan kuu soo wacay inaadan iloobin waqtiga, sababta markaad i tiraada cashaan isu raacayna ani adiga, qof mashquul markuu yahay meel buu ku qorayaa maalintaas waqtigaas adog kuu baneeyay. So haddaad qofka aadan xasuusin waqtigan oo banayso, qofkan meel kale iska aado, daamin waqtiga waxbaa qabsan lahayd. So waxaan kuu soo wacayaa inaan ku xasuusiyo ani adiga, macnaha inaad iloobin cashada, inaan qorshe cashada ahayd inaan isu raacno ko dinner plan, cashadii aan plank aan subinay, inaad iloobin aan kusoo wactamay. I'm calling to report a lost phone. Waxaan isoo wactamayaa halkan oo kale, you call the police oo kale or meelaha wax dhumay mararka qaarkood. Yes, deel meelaa jirto hadda kasoo qaad baska markaa raacdid oo kale. Annaga hadda meesha joogna baskaan raacay kasoo maalin baskaan gabadheeda maalin baskay raac, teleefonkayga si teleefonkaa kasoo dhumay. So waxaa wacaysaa kuwa mas'uulka ka ah. Wax wal markuu dhumo way qaadayaan, meel bay geynayaan. So qofka markuu soo wactamo waa la weydiinaya, wixii waa siinayaan. So waa wacay. Markaan wacay meesha waxaa helay ninka baska wadaa. Hadduu laakiin qof meesha fadhiya hadduu qaato waa u dhamaatay, laakiin hadduu qofka qaad u dhaho kanaan helay oo u dhiibo, meelaa la geenaya. Waan wacay, teleefonka iga dhumay, bis soo doonay teleefonkeyga, waan bax, waa soo qaatay. Markasta walaalahay saawa markii boors waxyaala kaa dhumaan deres waad wacaysaa kuwa baska, waxaad maanta baskaasaan raacay waqtigaas waqtigaas tale waxaan kaga tegay meesha. Wuu fiirinaya, hadduu yaalo waa lagu soo wacayaa, meesha ka doonaa lagu leeyahay. Marka walaalahay, yeah, okay. I'm calling to pick up my books. Waxaan usoo wactamaya inaan buugtayda soo qaado. Haddoo kale library bookta waa wacaysaa, you have to appointment inaa suubisid waay. Waxaan usoo wactamaya oo la kasoo qaad buug baad ii haysaa adigoo kale, or buug baan dalbaday kasoo qaad. So waxaa leedahay I'm calling to pick up My books, waxaan usoo wactamaya buugtayda inaan soo qaato oo soo pick up garay, aan soo qaato. Pizza way qof walba pizza way jeceshahay. So marka pizzada wacan maxaa leed? I'm calling to order a pizza. Waxaan usoo wactamaya inaan pizzada aan dalbado. To order a pizza, inaad pizza dalbato usoo wactamaysa. Walaalahay, I hope casharkan inaad fahanteen, insha Allah. Marka qaarkood dadka qaarkood ma jecla casharka inaan kusoo celin, laakiin dadkiina advancega hadda waad iska waxaan waad hal casharka inta isku egyahay. Marka dadka uu dhibaayo casharka, waan ku noqonaya, tartiib ayaan ugu akrinaya, insha Allah. Walaalahay, qaybta waxaan ugu celinayaa ardada cusub oo aanan garanayn ereyada ayaan ugu celinaya, tartiib aan ugu micnaynaya, insha Allah. So halka walaalahay, I am means waa aniga, calling waxaan usoo wactamayaa, to tell you inaan adiga kuu sheego, about wax ku saabsan, my interview, interviewgayga wax ku saabsan ayaan kuu sheegaya. I am calling waxaan usoo wactamayaa, to cancel in aan cancel galay, that means waxaas aan ka baxo aniga, the invitation, invitationka in aan ka baxo. Invitation waxaa casumaada, casumaadii aan ku dhahay waa imanaya, waxaan ku leeyahay ma iman karo, ma iman karo. I am calling waxaan usoo wactamaya, to ask you inaan adiga ku weydiiyo, a question, su'aal. A question means waa hal su'aal, hal su'aal inaan ku weydiiyo. I am calling waxaan usoo wactamaya, to reserve in aan reserve garay, that means aan maxaa idhahda waqtigaasay aan qofka u yeelo in aniga aan leeyahay at that time markasta, a table for two, miis macnaha a table for waa miis laba qof. Waxaa laga wadaa miiska marka maqaayad aad tagto kale, miis ama hal qof miisa loo fadhiisanayo ama hal qof laba kursi. Marka laba kursi miis baa lagu diyaa for table for two. So miis laba qof ay ku cashayn karaan ama ku quraacan karaan, whatever waqtigaas la joogo ayaad bugaraysanaysa, ayaad macnaha hala ii qabto kale waa lagu qabanaya. Marka I'm calling waxaan usoo wactamaya, to complain in aad kind of it's like ka dacwoosho ahaan camal weeyaan, about the car, gaariga inaad tirahdo waxaana ka qaldan inaad tiraahdo, insha Allah. I'm calling waxaan usoo wactamaya, to thank you inaan kuu mahad celiyo. Ilaah baa loo mahad celiyaa, dadkana waa loo mahad celiyaa, laakiin kow first waxaad tirahda thanks to God, then qofka uu wax kuu qabtay waa loo mahad celiyaa. I'm calling waxaan usoo wactamayaa, to tell you in aan kuu sheego adiga, about wax ku saabsan, my decision, go'aankii aan gaaray aniga, my decision, go'aankii gaaray inaan kuusoo sheego, walaalahay. I am calling waxaan usoo wactamayaa, to remind you in aan ku xasuusiyo sidaan u inaan to remind means waa xasuusin, not to forget in aadan iloobin, our dinner plan, macnaha qorshihii aan subsay inaan casho isla aadno ama aan ku dhaho iisoo casheey anaa ku casumayo kale, inuu qofka markaa iloobin. I am calling waxaan usoo wactamaya, to report, ma fahantay, in aad report geliso means inaad sheegto a lost phone. That means waxaad usoo wactamaya telephone aa iga dhumay ayaad leedahay. Waa report means waa report. Qofka meesha markaa wacday waa la qorayaa, waxaasaa iga dhumay, waqtigii kaa dhumay. So you're reporting, ma fahmino, wixii baad sheegaysaa, insha Allah. I'm calling waxaan usoo wactamaya, to pick up in aan soo qaado oo soo qaadato, my books, wax inaan soo qaato, anaa iska hadlay magta, inaan soo qaato my books, buugtayda. I am calling waxaan usoo wactamaya, to pick up means wixii baad qaadaysaa, waa soo qaadasho, my books, buugtayda. I'm calling waxaan usoo wactamaya, to order in aan order subsado, a pizza. That means waxaan rabaa, waxaan rabaa pizza, macnaha to order a pizza, pizza ayaa order garaysanaysaa, wax walba order garaysan karaysaa markaste. So kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa markaste, insha Allah. Walaalahay, waa saa. I hope ardadiina cusub inaa fahanteen, insha Allah. Khayr caafimaad baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay,